Xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu markaas og yahay ayuuna dadka saa Ilaahay u yeelay, dadka ma lama simin. Marka xaasidnimada waxa waaye nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu siiyey, in qofka uu jeclaysto nicmadaas addoonkaasi in laga qaado oo waayo inuu qofka jeclaysto. Marka bini aadamka waxaa isaga abuuran wax walbo, nafta bini aadamka waxaa ku abuuran wax walbo oo wanaaga iyadaa rabto, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay muxuu ahaa cilmi, wax walba nafta bini aadamka iyada ayaa rabto. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala qof ka markuu macnaha iimaan Ilaahay uu siiyo, wuxuu uga daawoowayaa xaasidnimadii. Marka xaasidnimada waxa waaye nicmo Ilaahay uu siiyey addoon Ilaahay uu siiyey, in aad adiga aad jeclaysato inuu Ilaahay nicmadaa addoonkaas uu ka qaado ama aad ka xumaato. Marka laba mid, marka laba midba way jirtaa. Nicmadaa iyada ah way sii kala xun tahay. Nicmadaa Ilaahay addoonkaa Ilaahay siiyey in aad jeclaysato in uu Ilaahay uu ka qaado oo adi ay kugu soo wareegto, ama inuu Ilaahay uu ka qaado nicmadaas addoonka walow adiba yaadan helin. In asaga adi maqsuudkaaga ama rabitaankaaga adi waxa waaye keliya in aad adiga nicmadaas ninkaas oo waayo, taasaa ku farxay macnaha. Xaasidnimada taas waay marka oona looga digaayo. Marka nicmadii adiga inay kugu soo wareegto inaad jeclaato, ama inaysan kugu soo wareeginoo asaga inuu waayo keliya, taa iyadaa taas waa midana looga digaayo. Nabiga Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka xaasidnimadaa dhibaatada ay leedahay aad iyo aad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga digay. Qur-aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramay qisada aabbaheena Aadam iyo ummuna Xawaa iyo Ibliis, qisadii dhex martay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray Nebi Aadam. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Qisada way dheer tahay, waxayna ka mid tahay qisaska aad iyo aadna laga rabay inaan u dul istaagno, cibro iyo duruus fara badanna ay ku jirto. Muhiimadda qisadaa ay leedahay, walaaleel, waxaan ku fahmi karnaa Qur'aanka kariimka ah 7 suuradood ayuu Ilaahay kaga waramay qisadaa iyada ah, 7 suuradood oo intaba lagu soo celcelinaya qisadaa dhex martay aabbaheen Aadam iyo ummuna Xawaa iyo ninka Ibliisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam markuu abuuray, waxaa muxuu ahaa uu amray malaa'igtii in Aadam loo sujuudo. Ibliis xaasidnimaa qalbiga ka gasha. Marka kan oo adiga gadaashaada leh la abuuray, sidee lagu amri karaa ama loo amri karaa malaa'igtoo dhan inay asaga u sujuuddo oo adigana lagu dhaho u sujuud? Xaasidnimaa qalbiga ka gasha. Marka nicmadii Ilaahay Nebi Aadam siiyey ayuu u quuri waayey. Waati Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka oo noogu waramay: waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waa diiday, wouna iskibriyey, waxayna ku kaliftay arrintaa inuu kaafiriinta uu ka mid noqdo. Xaasidnimadii markaasi uu xasday, wuxuu dadaal uu ku bixiyey in nicmadii Ilaahay uu siiyey aabbaheen Aadam inuu gacantiisa ka bixiyo. Waa midda hadda aan sheegayno, waa nicmadan Aadam Ilaahay siiyey in uu gacantiisa uu ka bixiyo oo nicmadii oo waayo. Asi inuu helayn waa ogyahay nicmadan, laakiin haddana wuxuu ku dadaalay in uu macnaa u sacyiyo addoonkan nicmadan soo ku waayi lahaa. Xaasidkana saas waay, xaasidka saas waay. Xaasidka markii uu qofkan nicmada uu quuri waayo, wuxuu ku dadaalayaa qofkan nicmadan soo ku waayi lahay. Markaasaa wuxuu bilaabayaa inuu qofkaani wax ka sheego, inuu muxuu ahaa caayo, inuu xanto, inuu shirqool ou u dhigo.
Ou ku dadaalaa ilaa markii dambe heer uu gaaro nicmadii siduu qofkaa ku waayi lahaay. Xataa mararka qaar wuxuu isku dayaa inuu qofkaasi nafta dhaafsiiyo ou dilo, sidii nicmadaa uu ku waayi lahaa ou ku dadaalayaa. Qur-aankayna ku taalaa, walaalayaal. Aadam, markii Nebi Aadam Ilaahay sharaftaas, cizigaas ou siiyey, Ibliisna ay ku dhacday lacnadii ay ku dhacday, wuxuu yidhi oo Nebi Aadam iyo xaaskiisii jannadii la geeyey, wuxuu yidhi Nebi Aadam intuu u tago, wuxuu yidhi: "Qaala yaa Aadamu, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla?" War Aadamow, geed haddii aad cuntaan oo aadan dhimanaynin, boqortooyadaadana marna aysan baaba'aynin, ma kuu sheegaa, buu yidhi. Geed haddaad cunto oo aadan dhimanayninoo aad waarayso, boqortooyadaadana aysan baaba'aynin. Waa xaasidnimadii. Wuxuu ku dadaalayaa in Nebi Aadam jannada uu ka soo saaro. Markaasaa muxuu ahaa, Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa geedkii ayay cuneen, iyadoo Ibliis uu ku qalqaaliyey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay: waqaasamahumaa, wuu u dhaartay, magaca Ilaahay uu ugu dhaartay, innii lakumaa la min annaasixiin. Aniga waa idin, waxuu yidhi, naseexo waay, kheer ayaan ka shaqaynayaa, buu yidhi, wanaaggiinaan ka shaqaynayaa. Geedka bay cuneen, sidiyaa jannada loogu soo saaray. Xaasidnimadii ilaa uu nicmadii Ilaahay uu siiyey oo jannadii ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray. Halkaa markaan joogno, walaalayaal, Soomaalida qaarkood oo dad culummo magaceed sheeganayan ay ka mid yihiin, qisadan iyadaa qalad ayay ka sheegaan. Oo maxay dhahaan? Waxay leeyihiin jannada in laga soo baxo waxaa sababteeda lahaa Umuna Xawaa, saasay dhahaan. Oo waxay leeyihiin, muxuu ahaa, dadka qaar hataa dhahay, waxay leeyihiin naagtii jannada naga soo saartay waay, saasay dhahayan. Warkaasi been abuur waay. Weliba qisooyin iyo riwaayaad oo waxba aan ka jirin ayay sheegayaan oo meel ay ku qoran tahay aysan jirin. Waxay leeyihiin Ibliisa waxaa u imaaday, muxuu ahaa, Umuna Xawaa. Waa qisada oo Soomaalida waay, maantoo maantoo waay. Waxay leeyihiin markuu u imaaday wuxuu yidhi, muxuu ahaa, Aadam naaguu kula qabaa. Markaasay markii Nebi Aadam ou yimid, waxay tiri, muxuu ahaa, naagaa ila qabtaa. Naag kulama qabiyow dhahay, waxaasna wax ka jira male. Wuu qanciyey, way qanacday. Maalinkii labaad u soo laabtay Ibliis, u soo laabtay, wuxuu yidhi: ma qabata ninkii? Haa, waa qabtay. Wuxuu yidhi: ani naag kulama qabo, waa kaa. Wuxuu yidhi: anaa xaqiiq maanta gacanta kuu soo saaraya, soo bax, anaa kusoo tusaa naagta. Wuu soo kaxeeye, wuxuu keenay ceel oo biyo ah. Waa sida qisadii lagu wariye waa. Meeshaan fiiriyow dhahay. Ceelkii ay fiirisay, iyadaa iska dhex aragta. Marka biyihii iyadaa iska dhex aragta. Markaas wuxuu yidhi: naagta oo adi lagu laqa waa taas, biyahaasay ku raaxaysanaysaa ee waa kaasaa, ogow, xaqiiqaa haysataa. Markaasaa waxay tiri, markii Nebi Aadam uu waddana maanta yimid, waxay tiri: naag baa ila qabtaa, naagta indhahaygaa ku soo arkay, waa hubaa. Markaasaa wuxuu yidhi: labadeena leba joognee, naagta aa sheegaysa maxay tahay? Waa soo arkay. Marka Ibliis wuxuu yidhi, leeyihiin, haddii adi naag aadan ila qabin, muxuu ahaa, geedkan cun dheh. Hadduu geedkan cuno runtiis waay, daacadow ku yahay. Hadduu diidane lakhdabaa u laaban. Markaas wuxuu tiri: geedkan cun, haddii ay runtaa tahay naag ila qabin, geedkan cun. Markaasaa wuxuu yidhi: geedkan Ilaahay baa naga reeb, waa og tahay, seen ku cuna? Markaasaa waxay tidhi: waa haddii aadan cunin aniga macnaha ma qancaayo. Asagoo iyada raaligelinayo geedkii intuu qabsaday ayuu caleemihiisii calaaliyey. Markuu intuusan laqin ayaa malaa'ig halkaas ka qabatay. Halkaa markii laga qabtay, caleentii halkaasay fadhiisatay ku dhahayaan. Caleentii halkaasay fadhiisatay, laakiin dhacaankiyaa ku tegey. Waata leeyihiin marka nimanka oo qaarkood kulaha oo dhuunta ka kuusan, caleentiyaa fadhis kulaha oo macnaha malaa'igta ay qabatay. Marka qisadaas wax ka jira male.
Waayo, Qur'aanka wuxuu leeyahay geedka cunistiisa waxa ku qalqaaliyey Ibliis. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi. Haddana waxay kaloo aayadda sheegtay labadoodaba inay cuneen. Nebi Aadam keligiis ma cunin. Faakalaa minha fabadat lahumaa saw-aatuhumaa. Khulaasa, Nebi Aadam jannadii saasuu uga soo baxay. Xaasidaa jannada ka soo bixiyey oo Ibliis. Soo gudub. Markii Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa ay Ilaahay owlaad ou siiyey, Haabiil iyo Qaabiil, labadaa wiil, Ilaahay subxaana wa tacaala qisadiis Qur-aanku waa nooga waran. Walaalkiisii ayuu dilay Haabiil, walaalkiisii Qaabiil ee ka yaraa ayuu dilay. Muxuu u dilay? Xaasidnimo. Xaasidnimada u dilay maxay ahayd? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay sadaqo ay baxsadaan. Sadaqadii markay baxsadeen ayaa midna sadaqadii laga aqbalay, midna sadaqadii aan laga aqbalin. Id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Waxay baxsadeen sadaqo, midna waa laga aqbalay, kii kalena lagama aqbalin. Muxuu yidhi? Qaala laaqtulannaka, waan ku dilayaa buu yidhi. Maxaa sabab? Sadaqadaada see loo aqbali karaa oo teeda loo diidi karaa? Aqbalkay iska leh Allah iska leh. Wamaca daalika haddana waxuu ku heestaa sadaqadaada see loo aqbali karaa oo tayda loo diidi karaa? Waaba ku dilaya yidhi. Aakhirkii qisada fii suurati muxuu ahaaye Maa'ida waa dilay, walaalkiisii buu dilay. Xaasidnimo culammadan waxay yidhaahdaan dembigii ugu horeeyo Ilaahay lagu caasiyey samada xaasidnimo ayay ahayd. Waa tii Ibliis hadda aan ka sheekaynay. Dembigii ugu horreeye oo weliba dil dhaco adduunka dushiisa, dilkii ugu horreeya ee dhaca xaasidnimo ayaa sababteeda lahayd. Waxa maanta marka ood aragteen maanta ee bani aadamka dhimanaya la dilayo, muxuu ahaa, ama ha lagu dilo qaab muxuu ahaa toos ah ama sixir iyo balaaya ha lagu dilo, waa xaasidnimo aasaas u ah. Marka walaalayaal, xaasidnimada nabigeena wuxuu ku tilmaamay cudur. Waxaa kaloo nabigeena uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in xaasidnimada xasanaadka ay cunayso. Qofka xaasidnimada samaynaya xasanaadkiisii iyo ajirkiisii inay cunayso, sida dabka uu u cuno qoryaha. Dabka markii qoryo lagu shubo, waa aragteen, qoryaha xoogay leeyihiin, way adag yihiin, waxyar kabacdi dambasay noqonayaan. Xasanaadkaaga sidaasuu u baaba'aya. Walaalayaal, marka nabigeena wuxuu leeyahay laa taxaasaduu, ha isxasdina. Qodobkaas xaasidnimada keligiis ayaa intaasoo majaalis in looga hadlo u baahan, laakiin intaa markaan kaga kaaftoonno qisaskaas Qur-aanka ku sugan ee cajaa'ibta le, tii Nebi Aadam iyo tii oo Haabiil iyo Qaabiil, khasaarada mar walba waxay ku dambaynaysaa qofka xaasidka ah. Xasanaadkiisina wuu baaba'ayaa mar walbane, asaga ayaa mar walba khasaare ay u dambaynaysaa. Alxaasidu laa yuflix, xaasid ma liibaano. Walidaalika marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu walaalkaaga nicma uu siiyo, Ilaahay ka bari adigana nicmadaasoo kale inuu Ilaahay ku siiyo. Waaya, waxaa kaloo nabigeena ule walaa tanaajashuu, ha isfaluusina. Tanaajishka waxaa la yidhaahdaa, culammada badankood ay ku fasirayaan, way dhacdaa maanta suuqyadeena, way ka dhacdaa. Badeeca suuq la keenaa, badeecadii suuqa markii la keeno waa la naadinaa. Marka badeecada ninkan waa soo istaaga, wuxuu leeyahay maalan waxay ka bilaabatay $100 ay ka bilaabatay, $100, 100, 100, 100 oo leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay 120, kii kale wuxuu leeyahay 100, 120, 120, kan wuxuu leeyahay 140. Ninkan marka oo 120 dhahaayo badeecadan ma rabo, keliya wuxuu rabaa ninkan inuu ku qaaliyeeyo rabaa bis. Waa la isticmaalaa suuqyada, waa la isticmaalaa, waa xaaraan. Haddaad rabto waa kula tartami kartaa oo badeecadan adiga aad rabto, laakiin laba arrin ayaa loo sameeyaa. Ninka badeecada iskalaaba ninkan saaxiib ou leeyahay, wuxuu marka ugu daraayo wax kale maaha, miskiinkan oo khabardaarkaa la rabaa in lagu khaaliyeeya la rabaa oo ilaa 200, $300 lagu gaarsiiye. Markuu 300 meeshii la rabo markuu tago aa lagu baaridaa. Marka aa leeyahay Waa kaa gadnaa la dhahaa, mana rabyo ninkaan, ama wuxuu u samaynaya inuu ninkan ku dhibi keliyu rabaa. Walaa tanaajashuu, badeecada ha isku qaaliyeynin oo leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waaya, ganacsiga waxyaabaha maanta dhibaatada ugu weyn ay naga heestay ka mid tahay, walaalayaal. Ganacsigii waa iska gelaynaa anagoon diin aqoonin. Waxaa laga maarmaan ah dadka hadda ganacsiga ku jira iyo kuwa raba inay ganacsiga ay galaanbo, intaadan ganacsi aadan gelin horta kitaabulbuyuuc inaa baratid. Kitaabulbuyuuc kitaab ma jiro, ama ha ahaado xadiis ama ha ahaado axkaam, oo culummada aysan noogu diyaar kitaabulbuyuuc, kitaabkii ganacsiga. Qofka isagoon akhrisanin ayaa muxuu ahaa ganacsigan gala, kow dulmiyowba ka bilaabaaba. Halkoo ka bilaabaa? Niyow rabaa, waxaa rabaa meelahaan rabaa inaan dukaan aan ka furto, uu leeyahay, xoogaa kastoo haystaa, ganacsiyaa rabaa inaan galo. Haye, qolkaan niyow ka waran? Niyow qolkaan odagoo waayeelkoo iskaga ganacsado, alaabtoo yaraa ugu jirto, waagii muxuu ahay sii loo sii waayo. Meeqou bixiyaa? Wallaahi bishii $50 iska bixiyaa. Gurigii yaa mas-uulka? Hebel hebel. Waa u tagaa, wuxuu leeyahay, niyow qolkaanaan u baahanahay, bishii waxaan bixinaya $200 bixinaa, 2 sanan waa shubaa. 50 les duqaan dhiibay oo naftarkeeda bish 10-keeda la gaaraysa, bishoo bishoo 40 askeenaay. Ninkan wuxuu taagan yahay muxuu ahay 200aan bishii dhiibaa, 2 sanana waa shubaa. Maxaa imaanaya marka? Duqi in laba cool dhoo, baaba halihii soo ganacsoo soo ganacsatay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, insha Allahu tacaala bishaan laga bilaabo alaabtaa meeshaan ka aruurso, insha Allahu tacaala bishaan hataa ijaar makaarabi, 50kii dhiibaysi alaabtaa ku raro. Duqii asosaan usoo fiiriyaas qolka taga. Ganacsiga bilowgiis meesha ka bilowda. Kadib waxaa is leeyahay, maxaa gadmaa, maxaa gadmaa? Wallaahi alaabta waxaa gadmaysa iscadeeska, taasay gabdhaha ku kacsan yihiin. Miraaya isdhejinaa, alaabas keenaa, wixii qashin dhanow keenaa, dhinac taabuwaska gadooya, lacag leel tuuraa maqlay, soo qabo leel, soo qabo, soo qabo, alla hore lag dhiiba, hataa magac ma la sheego, soo qabo. Maxaa alaabti qashin walba waa gadaa. Marka ganacsigeenii wuxuu iska noqday hal qodob, see ani faa'iido ku helaa bis ayuu noqday. Qolada kalena waaba la socotaa, kaaskii yaryaroobale qolada kale waa la socotaa. Heer maanta waxaa maroynaa wixii laga helaya ma aqaane, dhala la soo shiidiyaa, sokor laga dhigaya la sheego. Tii hadda ugu dambeysa waa baraha bulshada ka buuxda. Wax laga faa'iidaya alaab dhacday iyo wax kale iyo waaba la soo dhaafay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, attujaaru, ganacsatada, yuxsharuuna, waa la soo kulminayaa maalinka qiyaamaha, maca alfujaar, faajiriintii waaweynaay ayagoo la socda ayaa lasoo kulminaya maalinka qiyaamaha, maxsharka qiyaamaha la keenaya. Ilaa man ittaqaa, qofkii ganacsigiisa Ilaahay uga cabsado, Alla uga baqo, oo ummaddan wax fiican u keena, aan ummaddan ganacsigiisa aan ku dhibin. Inta maanta dagaalada iyo xabadda ku dhimata waxaa ka daran dadka maanta ku dhinta daawooyinka qaldan ee dhacay iyo cuntada qaldan ee dhacday ayaa maanta muxuu ahay ayaa ka badan, oy ganacsato ay sababsadeen. Dabaq dheeras ka dhistay, ummadna waa u baaba'aysaa. Ilaa heer maanta waddamada loo taga caafimaadka, Hindiya oo kale, waxaa lagu leeyahay dhul dhan oo weyn ayaa loo baneeyey oo qabuuraha Soomaalida leh ay ku taalo, oo caafimaad inta meesha loo geeyey meesha ku dhintay 95% kansaray u dhinteen. Wax kansarka keena waxaa ka mid ah macnaha waddankeena cudurka kansarka maba laga kasi jirinba. Marka ganacsato, ninka ganacsanaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga baqo. Man ittaqaa, qofkii Ilaahay ka baqa, wa barra, ku baarinimo sameeya ganacsigiisa, wa sadaqa, haddana ka run sheeg. Saddexdaa tilmaan qofkii laga helo faajiriinta waa ka badbaadaya. Haddii kale maca alfujaar baa nabiga lasoo kulminaya buu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ayaa lasoo kulminaya. Faajiriinta intee jiraa marka? Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim yaslawnaha yowma addiin wamaa hum canha bighaa'ibiin. Ilahay subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Marka ganacsiga maanta oo la leeyahay keliya maxaa faa'iida laga helaa aan la dhehaynin, maxaa Ilaahay ii ogol yahay aan la dhehaynin, waa lagu khasaarayaa. Sanad walba cimro lay aadaa, sanad walba xaj lay aadaa, Qur-aan lay akhrisataa. Marba haddaad ummadda aad ku qiyaamayso wax aad u fool xun oo ganacsigaaga aad ku qiyaamayso, faajiriintaasaa ka mid tahay. Noocay doon Ilaahow dukaanka yar ee adiga kuu furan intaad aaddo Xamarweyne ama Bakaari intaad aaddo Oo xaafadan aad taabuu iyo bakti iyo bilibili ah u keenta dhallinyarada, faajiriintaasaa ka mid tahay. Haddaad ganacsanayso, wax xalaal ahoo Ilaahay ka raali yahay ku ganacso. Sigaar iyo taabuu iyo balaayo inaad u keento dhallinyaradii oo ciyaal iskool loo soo diray oon aqoonin ay hadda cusub adi aa u keentid. Ganacsatada ha fiirin kan oo keenaay, kaas dembigiisa waa waaweyn yahay. Kan waddanka keenay balaayadan maanta ummaddii baabaqaasan dhallinyaradeeni baabi'isay oo daraagiska a keenaay, ama qaad ha ahaado, ama sigaar ha ahaado, ama kaniini ha ahaado, ama cirbad ha ahaato, ama taabuu ha ahaado, ama balaayo kaloon la aqoon ha ahaatee, dadka maanta keenaaya faajiriinta nebiga uu sheegayo kuwaas waa. 10 xaj aad, 10 cumre aad, ummaddaa iyadaad ku baabi'isay ganacsigaaga, Ilahay waa kuula xisaabtami doonaa. Waqtiyaad haysataa intaad nooshahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisu waa kuu sheegay, faajiriintaas ayaad ka mid tahay oo nebiga uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ganacsigeeni khayaanadiisu way badan tahay. Kan caday gadaaya maanta ugu yar caday, kan caday gadaaya, caday oo sidii oodii oo kale qalalay, oo markii cadayga aajibis qac as dhahayo oo kuu soo xirxiraa, korna muxuu ku soo saaraa? Saddex caleen oo cagaar ah. Waa kii uu ganacsigeenu uu yaraayo. Dhuxusha fiiri, afar xabo waaweynaa lor kor laga soo saaro, hoosna ciidaa ku jirto. Marka ummad saas iyada isku lugoynayso ayaa waxaa leeyahay dhibkan intaas nooga imaaday. War dhibka annaga dhexdeena uu ka soo baxay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waa waxaan aga kasbano. Qof walbow meeshaad marka bulshada kaga jirto daacad ka noqo. Wuxuu nabigeena leeyahay sala Allahu calayh wasalama: walaa tabaaqaduu, hasu caroonina. Carada idina waxay keentaa walaaltinimadii islaamka inay dhaawacdo ayay keentaa. Nabigeena sala Allahu calay wasalam nin baa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, ii dardaaran." Nabigu muxuu yidhi? "Laa taqdab, ha caroonin." Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, macnaha ii dardaaran." "Laa taqdab, ii dardaaran." "Laa taqdab, ha caroonin." Carada ma la diidaya, laakiin carada waxaa la diidayaa, bani aadan hataa waa caroonay, laakiin waxaa la diidayaa carada waxay ku faraysa inaad samayso. Carada xumaanaa ka dhalanayso, inaad qof dhib geysato, inaad qof cayso, inaad qof disho. Marka naftaada inaad xakamaysaa lagaa rabaa. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa ashadiidu, qofka xooga badan ma aha midka dadka legda ma aha. Inama ashadiidu, qofka xooga badan kee waa? Xadiidkan fahma walaalayaal. Alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka ka adag nafsadiisa celi karo markuu caroodo. Marka carada wax badan bay ku dhiishaa oo dhowda qofku uu ka shalayna u dhahay: "War maxaa ii geeyey? War maxaa ii celi weyseen?" uu dhahay. Marka carada lama diidaya, bani aadanaa leeyahay, laakiin waxaa la diidayaa in macnaha carada waxay ku faraysa inaad samayso. Nabiga wuxuuna baray waxyaabo fara badan oo daawo ah. Wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: carada shaydaan bay ka ahaat. Qofkiina hadduu caroodo, hadduu istaagsan yahay ha fadhiisto. Haddii macnaha shaydaan Ilaahay ka magan galo, haddii wixii ay ka baabi'iyo, haweese qaata buu dhahay nabiga, haweese qaato. Wax badan baa carada nooga halaabo. Waad aragteen reerehenaa ku burburo. Ninka xoogaa yar xaaskiisa ka xanaajinayso, isla marka waxay isku soo jaraaba: "Saddexdaadaa qabtaa, habartee iga tahay," u dhaha. Saacada kabacdi ama maalmo kadib miirkiisa usoo naqaha, see wax iga noqdeen. Markaas masaajidada wareega: "Sheeqo, ilmaa joogan, wallahi waa xanaaqsanay, wixii sheegay mis ogen, meeqa meeqa jackboonti ugu xiri, saddex dalaaqaa iga furanta," u dhahay. Hoosheeda ay wadataa saddex dalaaq qof lagu furay say kusoo laabanay, way adag tahay. Haye, war iyo waxbaa la sheegaybu. Haye, hooyadee iga tahayna waa dhahay. Hooyadee iga tahay haddee dhahay, maxaa ku horyaal? Inaad qoor xuraysid. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba. Qoor la xureey maanta male. Haye, qoora la xureey waa la waayey. Haye, maxaa lagu dhahay haddana? Haddaadan helaynin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo xiriirta soonaa lagu dhahay. Waa kelimadii aad dhahda hooyaday iga tahay aad dhahda waay. Marka carada wax badan bay hallaysaa. Marka nabiga wuxuu leeyahay: walaa tabaaqaduu, waaya, walaa tadaabaruu, hasu dhabar jeedinina buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiina qaarka kale beecooda yuusan iibsanin. Iyadana ganacsigay ka mid tahay. Laba qofoodaa maanta wax kala gadanooso, qofkii xagga jooga dukaanka joogaya wacaa, ani dukaan la kala ahay waa waca. Markaasaan dhaha: "Kaale, meeqow ku dhahay?" Halahan ee halahan oo i dhahay. Ka yar anaa kaa siinaa, kaale, saasaa dhehaysaa. Qofkiyaa kasoo wadanaysaa. Ama kii wax gadanaya imaanayo, Ninkaanoo dhahay, "Warniyow, aniga macawiistaan aan rabaa, meeqa macawiistaan?" Niyow, $12 raba. War, $12 ma haystee niyow, 10-aa haystaa. Waa imaane, meeqa waay macawiistaan? $12. Isii lacagta oo lacagta iisoo qabaa dhihi, 15 anaa ku siiyaa. Maskiinkii $10 ku calaacalaay suuqa ka saarta. Care iyo xumaanay keenaysaa. Walaa yabic bacdakum calaa bayci bacdin. Xadiidkii khudbadeena ay ku dulwareegayso waa kana mar wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommadii Ilaahayow walaala noqda. Walaaltinimo haddii la diido, waxa waaye dhib unbaa imaanaya. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Almuslimu akhu lmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii. Nebi Maxamed aan dhahoy qabyaalad, hebelow, kan urur, waxaasoo dhan nebiga nooma sheegin. Muslimka muslim kale waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, walaa yaxqiruhu, ma yaso, ma yaso. Macnaha nabigeena calayhi salaatu salaam wax walba oo walaaltinimadaa dhib u geysan karo noo sheegaya calayhi salaatu salaam. Attaqwa haahunaa, Alla ka cabsiga halkan waa u dhahay nebiga. Wayushiiru ilaa sadrihi alaaa maraatin, saddex mar ayuu nebigu wuxuu leeyahay attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa. Alla ka cabsiga waa qalbiga. Qalbiga markii la leeyahay ma aha qalbiga le Ilahay ka cabsiga asku jiraa, wixii rabta iska samay maaha. Dad qaaraad naag khaawana arkaysaa, wuxuu ku dhehaysaa attaqwa haahuna, sheekh, xijaab xijaabka, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Haddii qalbiga Alla ka cabsi ku jiro, waxaa qaada laheed yudniina calayhina min jalaabiibihina ay qaada haddii attaqwa haahuna. Marka qalbigaaga haddii Alla ka cabsi oo ku jiro, aday kaa muuqaneen. Nabigaana yidhi mo alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Qalbigay waa fiican yahay, dhaqankaygana waa xun yahay, labadaasi waa isdiideen. Hadduu qalbigaaga fiican yahay, dhaqankaagan wuu fiicnaanaa. Hadduu dhaqankaaga xun yahay, waxay daliil u tahay inuu qalbigaaga xun yahay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar ku filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu yaso ayaa shar ku filan. Soomaali xadiidkaana ku dhegan isyasid, lamadii isla dhalataya isyasis. Maxay isku yasaya mataqaana? Kan faqiir waa, kanna maal qabeen waa, kaas waa habaaran yahay. Markino lama kab kale gidisas wataa. War walaalkaa kaaweyn waa habaaran yahay kaas, walaalkiis iyo waysaa. Iska daa dadka kale, qabiil, balaayo, isyasid nabiga waa diiday. Wuxuu yidhi nabiga waxaa shar ku filan qofka inuu walaalkiis muslima yaso. Kullu lmuslimi, muslim walba, cala almuslimi xaraamun, xaaraan ayay ka tahay, damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, maalkiisa, wa cirduhu, iyo sharaftiisa. Xadiidkaas arbiciinkuu ku yaalaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan ka baqno, dardaaranka rasuulkeena waa kaasa. Haddaan qaadana waa ku liibaanayna, laakiin alles yaso, alles dhaco, kan alla yeelo, ciriirigaan inteen ka baxaa, meel alaale lagu jiraa, waana ku dhimanaynaa le. Waa kuwii ku dhashtay ku weynaaday, kuwii kale waa ku dhimanayaan. Albaabka annagaa furihiisa haysanee waa kana nabiga saasoo noola dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Walaa tafaraquu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa qabsada oo laga wado kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, hana kala tegina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo marnay walaalayaal, kala tagga wuxuu keenaa tabardari iyo daciiftinimo iyo cadowgaagii inuu kaa qaalib noqdo, uu kaa adkaado. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, Allah iluu ilayh. Hadoodina, kadibna aad fashilantaan, kadibna awooddiina ay tagto. Haddii awoodda ay tagtane, cadowgaagii ayaa kusoo hunguriyeynaya, kadibna waaba lagu laqayaa adigoo dhanba. Marka walaalayaal, tiirkaas weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aad iyo aad ay noo fareen, iyadoo maanta aan la xaqiijinin, dacfiga iyo tabardarida iyo dulliga iyo dhibaatada dadka maanta muslimiinta caalamka haysata kama gudbayaan oo kama baxayaan. Intay iskala qayqaybinayaan ama isku kala qayqaybinayaan waddan waddan, qabiil qabiil iyo midab iyo isku kala qaybinayaan, awooddoodii iyo quwaddoodii iyo sharaftoodii marna ma soo laabanayso. Marka qodobka isaga ah ee ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in lagu midoobo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba uu nagu faray, wactasimuu bixablillaahi jamiican, uu Allah yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay taa iyadaa iyo sababtay aayaddu kusoo degtaa, taa waa soo marnay walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaas aad u sii xoojinaya, waxyaabaha dhaawici kara walaaltinimada iyadaa dhaawici kara ama wax u dhimi kara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digay. Waa soo marnay khudbadantii ka horeysay oo aad iyo aad macnahana looga digay muxuu ahaa waxyaabaha dhaawici kara. Xadiidka marka oo ciwaanka khudbadaba aan ka soo qaadanay ayaan maanta insha Allahu tacaala aan dul istaagi doonaa. Saxiixeynka waxaa ku qoran, saxiixeyn marka lagu leeyahay waa kitaabka Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim kitaabkiisa wa. Kutubta axaadiidta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay ku qoran yihiinne waa kuwa ugu saxiixsan. Waxaa uu yidhi muxuu ahaa Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina. Waxa lala hadlaayo waa annaga. Nebi Maxamed wuxuu la hadlaya waa ummaddiisa, waa dadka asaga u nasab sheegta, waa dadka sheegta muxuu ahay inay asaga rumaysan yihiin, waa dadka sheegtay inay Nebi Maxamed ay jecel yihiin ayuu Allah subxaanahu wa tacala ou nabigu ula hadlaya. Wuxuu leeyahay: laa taxaasaduu, ha isxasdina. Xaasidnimada waa muxuu ahay wax bani aadamka naftiisa ku abuuran, waana waxa waaye nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kale ou siiyey. Nicmo Ilaahay qof kale ou siiyey, nicmadaa noocay rabta ha noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ma simin. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin ayuu Alla leeyahay. Qaarkiina qaarka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala saramariyey. Xagga nolosha dhaqaalaha lama sinna, xagga cilmiga lama sinna, xagga abuurista lama sinna, xagga caqliga lama sinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala asagaa dadka kala fadilay.